29-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2005-tii ayaa markii ugu horreysay dadweynaha Somaliland waxaa si toosa waxay u dareereen codbixinta doorashada golaha wakiilada, waxaana si toosa ay ugu codeeyeen 246 murashax oo u tartamayay 82-ka kursi ee uu ka kooban yahay golaha wakiiladu. Waxaana murashaxiintaasi ay ka kala socdeen xisbiyadii Udub, Kulmiye iyo UCID. Saddexdii xisbi ee kalahaa Udub, Kulmiye iyo UCID ayaa kuraasta waxay u kala heleen sidani: xisbigii Udub waxa uu helay 34 xildhibaan, xisbiga Kulmiyana waxa uu helay 28 xildhibaan, halka xisbiga Ucidna uu helay 21 xildhibaan. Isbahaysi ay sameeyeen labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ee Kulmiye iyo UCID ayaa waxa uu u suurageliyey inay ku guulaystaan saddexda jago ee uu ka kooban yahay shirguddoonku ee ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xisbiga UCID ayaa qaatay guddoomiyaha, halka xisbiga Kulmiyana uu qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Muddaxileedka dastuuriga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ah 5 sano, waxaana uu dhammaaday 29-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2010-kii. Hase ahaatee, laga soo bilaabo bishii Sebtembar ee sanadkii 2010-kii ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii, muddo toddoba jeer ayaa muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada ee hadda kuraasta bannaynaya 31-ka bishani May. Waxaa xusid mudan in isbeddel uu ku yimi mudanayaashii golaha ee lasoo doortay sanadkii 2005-tii oo tiradoodu ay ahayd 82, waxaana hadda ka sii jooga 51 xildhibaan, halka 31 ka midi ay isugu jiraan kuwa dhintay, qaar xila loo magacaabay, kuwa iscasilay iyo qaar golaha looga saaray waajib gudasho la'aan. Waxaa geeriyooday 21 xildhibaan, waxaa iscasilay lix mudane, waxaa golaha laga saaray afar mudane. Waxaa kaloo xusid mudan in kuraasta qaarkood dhowr jeer la iska beddelay iyadoo doorasho aanay dhicin. Mudane kasta oo ka mida golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu mushahar ahaan u qaataa $2,500 bishii. Muddada 15-ka sano iyo 8-da bilood ee uu jiray golaha hadda meesha bannaynaya ayaa waxa isbeddel uu ku yimi hoggaankiisa. Kursiga ugu sarreeya guddoomiyaha ayaa hal jeer la iska beddelay, halka kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad laba jeer la iska beddelay. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxa isbeddel uu ku yimi hal mar. Golahani wakiilada ayaa waxa uu yeeshay laba guddoomiye. Guddoomiyihii la doortay sanadkii 2005-tii waxa uu xilka hayey ilaa sanadkii 2017-kii, halka guddoomiyihii golahu uu doortay 2017-kii uu xilka hayo ilaa hadda. Si aan la mid ahayn meelo badan oo adduunyada, Somaliland marka xubin ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka geeri ku timaada ama uu iscasilo amaba laga caydhiyo kursiga, waxa soo buuxiya jagadaasi qofkii ugu dhowaa codadka ee aan ku soo bixin doorashada, hase ahaatee ka soo jeeda xisbiga uu ka tirsanaa xubinta jagada bannaysay, iyadoo wax doorasho ay aanay dhicin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.